Horn Cable TV.
Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa saameyn buuxda waxa uu ku yeeshay in ay go-aan wadooyinka soo gala magaalada Jowhar, kuwa uu ka kala yimaado garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Saameynta fatahaadda ayaa waxa ay sababtay in ay baabuur badan dhex eegaagaan halka biyaha ay fadhiyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hirshabelle ayaa booqasho iyo kormeer indhendheena waxa ay ku tageen deegaano badan oo biyaha webiga uu kusoo fatahay, halkaas oo ay ku barakaceen dad aada u fara badan. 90 kilomitro oo iskuweer ah oo ay kormeer ku sameynayeen mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kusoo arkeen xaalad nolol adag dad ku nool, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in loo gurmado. Kormeerka waxaa hogaaminaysay kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise, waxaana ku helinayay taliyaha booliska Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, wuxuuna ka warbixiyey tuulooyinkii la tegay iyo saameynta ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle.
Maanta safar maanta qaatay 11 saacadood ayaan waxaan kusoo kala bixinay tuulooyin fara badan, qaar ka mid a tuulooyinkaas oo biyihii webiga ay waxyeeleeyeen iyo qaarkii kale oo aan rabnay inaan soo ogaano qaabka, yani sida ay noloshooda ay tahay iyo amniga ay ku nool yihiin. Tuulooyinka waxaan ka bilownay meel magaalada ugu yaraan 3 kilomitr iyo bar ilaa 4 kilomitr u jirto, Libiga la yirahdo ayaan ka bilownay, meeshaas oo dhibaato badan ay ku hayaan biyihii kasoo baxay webiga Shabeelle. Waxaan ku xijinay tuulada Xaanshooley, waxaan ku xijinay tuulada Xaaji Maxamed Dhiblaawo amba Dhaygaween, waxaan tagnay Baraki, Dhumaley, Gumarey, Moorojiido, ilaa iyo waxaan tagnay meel la yiraahdo Gololey Mobleen. Waan sii gudubnay, waxaan tagnay ilaa iyo Gololey Daa'uud inta u dhexeysa dhulkaas. Xaqiiqdii dadka qaarna biyo ayaa haayo oo dhibaato fara badan ku haayo, qaarna waxaa haayo daaqsin la'aan iyo dhibaato hayso iyo oon. Sidaas la adligeed annagoo maanta safarkeena maanta oo rumuud ka ahaa kusimaha madaxweynaha aan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaan soo ogaanay xaaladda dhabta ee ka jirta degmooyinka Jowhar iyo Balcad, labadaas degmo inta u dhexeysa. Wallaahi waxaan soo ogaanay inay wadada Xamar iyo Jowhar isku xirta ama Balcad iyo Jowhar isku xirtana ay biyo mareen. Biyihii aan kor tagnay. Tii Jowhar iyo Arbeerku isku xirtana ay dhibaato badan ka taagan tahay. Magaalada Jowhar afarta koon waxaad moodaa inay roobabkii iyo fatahaadihii ay saameyn badan ku yeesheen.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Marwo Canab Axmed Ciise ayaa dhankeeda waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gurmato dadkan fatahaada uu ku yeeshay webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, caasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahadaay iyo Balcad inta ka dhaxaysa, dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.